Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Adaa kolley caddaymahooda haya, annaga caddaymahooda ma hayno. Boqor Cismaan, waraysiyadii hore aan kaa qaaday qaybtii koowaad iyo labaad, dad badan baa ka falceliyey. Waxyaabaha aad aadka ugu dhaliishay dowladdan madaxweyne Xasanna waxay ahayd familism iyo in ay reerka uu ka dhashay madaxweynuhu ay qaateen xilalkii iyo hay-adihii kala duwanaya dowladda. Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, Somaliland marka laga hadlayo, beeshiisa ayaa wixii xilal ahaa iyo wixii mansab ahaa oo dhan haysta. Beelaha la degan Somaliland ee darafyada aad ku sheegtaanna waa ka qatan yihiin nidaamka dowladnimada ama 1% bay ka leeyihiin. Haddii beeshaadii ay Somaliland oo dhan haysato, oo hadday shirkad tahay iyo hadday xil tahay oo ay haysato, inaad kuwa Muqdisho jooga tidhahda beel baa haysata, siday isu qabanaysaa?
Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego nin la yidhaahdo, la odhan jiray reer Burco, Aftax la odhan jiray, baa malaadiintana kuma wanaagsanayn, laakiin nin sida kale raganimo badan buu ahaa. Deedna mid baa ku yidhi, "Anigu diinta ridaa." Deedna wuxuu, "War anigu dadnimo mooye ma diin baan kuu sheegtay?" Horta meesha Somaliland la yidhaahdo beel baa qabsatay. Macnaha waxaanan hadda tan uga hadlayn, beel baa qabsato, beeshiina waxa weeye dadkii waxaa tan keenay maanta Sool inay go'do, Selel iyo haddii aan laba leeyahay ee Awda la qayliyaan. Beeshii qabsatay weli may qaramaynin oo dadkii iswaxay lahaayeen wax ma wada qaybin, laakiin tani waa dowladda wada leeyahay oo Soomaaliyeed, soo maad garan? Marka tan Xasan dee aniguba waa Muuse waan la dagaalamayay. Muuse maaha ilaa qaabkii hore maalinba in baa la dowladaynayay oo dowlad reer oo SNM oo baxday oo reer ahaan ku qabsatay ahayd. Dee Wacaysle ma qabsano, haddii Caligaaf ma qabsan dalka, waa dowlad Soomaaliyeed, soo maad garan? Muuse cashuuraha ciidanka cidda qaada iyo agaasimayaasha iyo dowladda Somaliland waa loo sameeyey. Muuse waxaan isku haysanaa hanti baloodho iyo buu qabsaday iyo waxyaalo caynkaasa iyo hanti meel kale ka soo gashay iyo, laakiin caruurii beeshka intuu faamiligiisa business samaystay, sidaan aan kuu sheegayo koraan baasaboorrada reerkaygu ha qaatay iyo waxaan iyo waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo qandaraasyada qaranka. Qandaraasyada qaranka guddi madax bannaan baa haysata. Wasaarad quroo faafin kartaa Somaliland ma jirto, qandaraas bixin karta aanay tandar marin iyo tartan marin. Halkan waxaan ku leeyahay cashuurtii dowladda iyo reviewgii baa kambani loo samaystay. Wasaaradda maaliyadda maxay qabanaysaa? Maxay ka shaqaynaysaa? Hay-addii maxaa loo baabi'iyey oo raggii loo eryaday aan waxbaba cunin, masaakiinta ay cashuurta dowladda u soo hoynayay ee la shaqaynayay, maxaa dembiilayaal looga dhigay? Anu taa ka hadlayaa taa weeye, laakiin tan kuma lihi. Bahashani waa mid soo korayso, waa taan ugu taaglaanahay beesheeda dhexe looga taaglaayahay. Dowladdii aynu reernimada ku qabsannay aan qaramayno, aanu dowlad ku noqon karin aanay weli annaga lafta dhibaatada naga haysato. Laakiin dee Cali Gaaf ma qabsan adeer dalka sidii annagu SNM dowlad qabsataanu ahayn, USC dii qabsatayna muu ahayn. Waxa weeyaan family reer Xasan Sheikha bay maraysaa baan ka hadlaya, anu kaala hadlaya, oo dowladnimadii in cashuurtii ay urursadaan oo gabadhu gabadhay dhashay kay qaba ka qaba iyo waxaan kaala hadlayay waxay dowladdii qaabkeedii oo reernimo loo wada bedelay bay ahayd. Ya anugu hadda dowladda Somaliland mucaarad baan ku ahay, laakiin reer ahaan qayb ahaan qaybteydii baan haystaa, soo maad garan? Oo nisbihii dowladnimaa muuqata. Heshiis hadduu Muuse gelaya waa kaa ku dhicile looyarada u qabanayo ee khubaro ka eegto doonaya baarlamanka wax saxa inuu keeno, baarlamanka ka baqayo laga awood badan yahay. Halkan waa qoladan la leeyahay indhaha qabsada, anaa idiin soo akhriyay, ha akhriyina, ha eegina. Weliba xeer hoosaadka iyo baarlamanka iyo wixii oo dhan wax wey baarlamankii u liitay hadda kusoo xataa qof aad odhan karto waxbuu garanaya in leeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ku arkay, Ilaahay markaan ka boqo.
Igu celi, maxaa tidhi?
Qof aan hadda baarlamankaasuu joogaa waxbuu kala garanaya oo waxa ka imanaya, khataraha ka imanaya dastuurka hadda la wado oo ka qaylinaya oo garan karaya iyo heshiisyada la soo gelayo ya ee mid walba intuu dowladdu saxiixday ay baarlamanka keeni kari lahayd, kanse de markii la arkay inaan la keeni karin la yidhi isna indhaha isku qabsada la yidhi. Qofka qura ka hadlaya yidhi war arrinkaa ha laga daayo, arrimo dhibaataa buu keenaya ama wax garan karay xataa naqdiya. Xataa waxaan ugu bogaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadkaanu anagu berigii dhaweyd isku fikrad ahaydna muu ahayn, manaan taageerin doorashadiisii, laakiin waxaan ka helay ku madaxweyne oo arrimaha gudaha la geeyey oo aan siyaasadda waxba ka aqoon oo jiriya dib jira baa markuu caayayo haddeer wuxuu oranayaa dowladda Itoobiya hadda waa la isqaban karaa, waa dowladda moogtahay. Markuu caayayo wuxuu ku leeyahay kan Ridwaan Xuseen laaluush baa la siiyaa, waa ninka sirdoonka u qaabilsan oo Somaliland buu lacag yar ka qaataa.
Kan xun ee Oromada ah ee Oromadii qabiilkiibu caaya. Dowladuhu sidaa in Cabdishakuur uu noqday wuxuu war qaabkana wax u dhaliilaysaan, qaab dowladeed iyo qaab diblomaasiyadeed toonna maaha. Marka meeshii inaan dowladnimo jirin, dowladnimadii hadda waxaa loo iibinayaa sidii kartoonkii bagaashkii yaalay Bakaaraha yaalay buu Xasan Sheekh ku maamulaya baan kuli ilaa cashuur ilaa
Aad baa umahadsantahay. Waay Boqor Cismaan, arrintan aad ku celcelisay ee ah indhaha isku qabtaa la yidhi baarlamaankii oo waa la mariyey, dadka Soomaaliyeed intooda badan waa soo dhoweeyeen heshiiskan, waxayna ku tilmaameen inuu yahay heshiis qaran oo ummadda Soomaaliyeed badaheeda iyo xeebaheeda iyo difaaceedaba muhiim u ah. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya oo diblomaasiyadda ka sheekeeyana waxa ay ku qeexeen waxaa sidaa loo sameeyey inay tahay in la ilaaliyo sirta qaranka iyo maaragtay inaan heshiiskaas aan dowlado shisheeyo cadowga loo dirin intii sawirro laga qaado baarlamaanka haddii la dhex keeno oo baarlamaanka laftiisa wax badani ka khaldamay karaan. Adigu maxaad kaga duwan tahay indhaha aad ku aragtay ee dadkaasi ayna ku arag heshiiska muxuu yahay?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego, baarlamanku dalku u dhaartay, soo maad garan? Wuxuuna u dhaartay inuu ilaaliyo.
Qof walboo dhaartay wixii uu ku dhaartay ma fuliyo.
Sug, sug, sug. Dhegayso, wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo waxaan heshiisyada la gelayo oo dowladda check and balance ku sameeyo, soo maad garan? Marka waxa weeye baarlamaan ma jiro oo sirtii dalkaa laga qarinayaa marka ay tahay ya oo mas-uuliyad ma qaadi karaan, qaranka o dhan bay ceeb ku tahay. Waxa weeyaan heshiis kastoo la gelaya sharcigu wuxuu dhigaya in baarlamanka la mariyo, uu akhriyo, loo qaybiyo nuqulada buu dhigaya. Qodob dastuuraa la jebinaya. Waxa weeye baarlamankan hadda waxa loo wado xeerka kan hadda la fool eryaye ee dastuurkan la fool eryaya, waxa weeye waxa aan kuu sheegaya family businesskaas in loo sameeyo, inaan cidiba ka hadli karin, inaan doorasho dhici karin, watan horaan uga sheekeeyey. Waxaan doonayaa kuu sheego, marka heshiis amni laga hadlayo, baarlamanku waxay ahayd inay dowladda la xisaabtamaan. Hadda Farmaajo 5000 oo ciidana bay Eritrea u tababartay, Xasan Sheekhna 5000 bay u tababartay. 10-kaa kun, 10-kii kun oo well training ah baa la soo siiyey. Dowladda aad aragtay Eritrea ee faqiirka baa waxay xishootay oo jeebkeeda intay baadhay 15 milyan oo cash ah bay tii ciidamada ku deji. 15-kii milyan bal dowladda ha beeniso hataa hadda nama soo sina Eritrea waa loo tarjumaya, way eegeysaa. 15-kii milyan akoonku ku shubtay. Ciidamadii 800 baa ka jooga. Waxaa 800 oo ciidan, 10-kii kun 9200 meelay ka baxeen, wax dhintay oo cawsane iyo Shabaab uu ku laayay, wax iska cararay. Waxa weeye dee ciidankii lacagtii xataa in lagu dejiyo oo wax loogu sameeyo loogu talagalay jeeb bay ku dhacday. Baarlamanku 10-kii kun ee ciidanka ahaa ciidanba ma haysto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, hogaamada ciidanka ee la sameeyey waxa weeyaan waa 16, 16 hoggaan baa jira. Taliyahana ku dar sare ciidanka. 16-kaa 10 ka midii waa reer. 4.5 soo dowladda laguma qaybsado. Ya lixdaas ayaa ka dhexeeya beelaha kale ee oo dhan, soo maad garan? Ciidankii la keenay hadda wuxuu ururinayaa 1500 oo ciidana buu ururiyey oo family reer ka soo jeeda oo uu mushahar u laayahay Xasan, oo leeyahay reerihii ciidankii beelihi layla bixiyo. Ministry lacagtii iyo dowladda tan araggaa ka dhaxaya, soo maad garan? Ciidankii mee? 10-kii kun ee dowladda hadda kula xisaabtamaan baarlamanku, war 10-kii kun ee ciidankaa mee? War dhaqaalihii lagu soo diray mee? Meeshi muxuu ugu hanjabayaa cadow? Ciidankii uu ku ilaalin lahaa dalka waa la kala diray. Mee ciidankii Eritrea ka yimi 10-ka kun ee ciidan ahaa? Soo maad garan? Corruptionkii wuxuu galay in ciidanka jicsinkii lagu soo daray la cuno bay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Waay, ma caddayn karna annaga in lacagtaa la cunay. Waxyaabaha kale ee lagugu eedeynayay inta waraysigan uu socday qaybihiisa kala duwan waxaa ka mid ah, Boqor Cusmaanow, boqorku markii uu Muqdisho tegey maalin isagoo xaflad ka hadlaya, hadal ayna dadka Soomaaliyeed u bogin buu ku hadlay. Hadalkaasaana sababay inuu Soomaaliyana ka tago oo Muqdisho ka tago, isla markaasina hadda uu ka daba qaato Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Hadalkaasina wuxuu ahaa in uu meel xaflada oo fagaaraha ka yidhi, annagu haddaanu nahay reer waqooyi ama beesha dhexe, waxaanu haysanaa ururka Al-Shabaab madaxdiisa oo qondo halkaasaa noo helnay. Ma jirtaa inaad hadalkaa tidhi?
Horta waxaan doonayaa inaan kuu sheego, anigu qof wax la nin intuu yidhi dafiraa, intuu dhalo dafiraa, intuu dhalay buu dafiraa. Anuu Xamar wentidna kama yihi. Markaan qowlku idhina waxa weeyaan 7 biloodoo dambe aan joogay Xamar idhi. Arrinkuna sidoo ahaa baan doonaya inaan kuu sheego. Arrinkan horta qolo ma ahayn beesha dhexe ee Isaaqtoona ma ahayn, dir baa qadada ii sameeyey. Markuu ii sameeyeyna media waanu ka saarayoo arrinkan mobil baa layga tuuro. Waxa yidhi beri Salaad Cali Jeere, beri wuxuu yidhi Salaad Cali Jeelle baa beri arrin buu BBC kaga hadlay oo Habar Gidirta ku dureeyey. Deedna arrinkaa ma tidhi buu leeyahay, maya buu yidhi. Waa la sii daayay, idaacaddii baa sii dayso tili waxaan muxuu yahay? Arrinkan media looguma talagelin buu yidhi. Horta arrinku arrin media loogu talagalay Muu ahayn.
ma ahayn.
Wuxuu ahaa horta markaan imi Xamar imi, waxaan moodayay meel dowladi ka jirto. Waxaan u imi cashuurta dowladda mid ka badan inay qaadaan qolyaha kakan ama shabaabka loo yaqaan ama argagixisada loo yaqaanaa. Marka fajac bay igu noqotay ilaa nin dadkii oo oday ahoo dhaqameed aan ahoo magaaladii galae, ganacsatadii iyo dadkii oo dhan xor maaho, cashuur bay bixiyaanoo containerka kambaniga container kale baa u soo sheegay iyagoo wax daraasad dhan baan ka sameeyey sida tan aan kula hadlay oo kale. Deedna waxaan ogaaday in cashuur ka socoto oo magaalada dowladdeeda cashuurtiiba cashuur ka badan la qaado. Markaanu sheekaysanaynay reer ahaan dir u sheekaysanaynay baa la yidhi miyaynan geyn kursiga inaynu doonano. Marka waa qoladii dirkaan la kafta, waxaan warnay intaa waxaan ka hadlaysaan kaftan baa la jarjaray. Waxaan ku intaa waxaan ka hadlaysaan ummadda ba innagaa dhib ku haynaa dir haddaynu nahay. Madaxda ilaa ina Godan laga soo bilaabo ilaa hadda laga soo waa dir baan idhi. Ya cashuurta dowladda mid ka badan baynu qaadanaa. Marka anigu waxaan ka reebayay markaa inaanu triibka, maadaama Daarood iyo Hawiye ciidan bay soo aruursadeen, madaxweynayaasha hore ciidan uruursadeen, meesha fawda ka jirtay, inaan qolada dirkana aanan labada ka taaban oo aanan eriyin. Anuu dejiyay aan war fidmadan oo dhan iyo waxaan la laynayo iyo mushkiladan iyo cashuurahan iyo dowladda ka dhexdhisaba idinkaa laydin haystaa baan idhi. Horta hadalka saasaan uga hadlayso ma jirto. Anu waxaan kuu sheegaya, waxaan ku idhi oday dhaqameed baana, dadka shacabkana warkiisa iyo xogtiisa waan helayaa, nin siyaasaddana si fiican uga warhayaana. Marka hadalkaasi hadal cidina ii qabsatay maaha, cidi dembi iga haysato maaha. Markii dambe laygu siyaasadeeyey, waa laygu siyaasadeeyey qolyo fara badan oo weliba markaa dowladda Farmaajo la shaqaynayo, nin aanu hadda saaxiib noo Cali Yare Cali iyo Yuusuf Garaad iyo ninkan la yidhaahdo Fiqi, kan odaygan arrimaha gudaha baabi'iyey, rag baa qoraalle ka bixiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha u jeedaa.
Wax laygu soo jeeyay xataa dadkii ku dhintay meesha soo maad garan. Aniguna nuuxaaba u jeeday ma ahayn. Buruf burufaan magaalada ku marayay gaari qafilanoo saxeexayaashii baan ka mid ahaa la eryanayay shabaabku doonayay. Nin markaa xidhiidhna la leh inay caalamkuna way yaqaanaan, anigoo nin international aan ahay, intaan xidhiidh la leeyahayna waa la yaqaanaa, laakiin qoladayda dir baanu saa wada hadlaynay. Arkaas intaas u ahaa. Waxa dembi oo iga yaallay dembi igu jira intoonin ma jiro. Waxaan dafirana maba ahayn, dee waxaan idhi baa.
Dad kale marka cadaadiskii halkaa kaga yimid buu boqorku hadda uu maarata xogaha
Maya, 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 maya. Waxaase cadaadis bay kagama iman. Waxa weeye qaabkii layla dhaqmay iyo kuraastii dhibaato Xamar waxaan uga tegey qoladayda dir ahaan. Waataad arkaysaa maanta ta ka socota. Waxaad arkaysaa in arrinkii hawada uu sababay in la laayo shaqaalihii meesha naga joogay oo raggay dadkii deegaanka joogay la laayo. Sidii loo lahaa wal Xamar waxay kaa rabtaa joogis bay kaa rabtaa, kaftan baan awal qabanay, laga dhameeyo oo la laynayo inaanan karaamo ku lahayn.
Laakiin lama oga ilaa iyo hadda cid laysa sooma raggaas.
Waxaan ku idhi Ilaahay baa og, laakiin tuhun wanaagsan baanu haynaa.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.